Xataa waxaad dareemaysaa inay soo kala dhammaanayaan Xamse iyo Xasan. Xamsena waa ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa uu nin madaxweynaha heli lahaa daacadnimada.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey guux weyn oo ka dhashay shirqoolka baarlamaanka xildhibaano ka tirsan ay la rabaan mooshinka xilka qaadista ah inay ku sameeyaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aad looga dareemayay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse oo sii kala dhimanaya siyaasad ahaan, ma waxaa la joogaa wakhtigii ay kala huleeli lahaayeen labada mas-uul? Suurtagal ma tahay in baarlamaanku ay ridaan xukuumadda? Waxaan idiin haynaa macluumaad soo kordhay iyo shirar iska soo horjeeda oo ka socda hoteello ku yaala magaalada Muqdisho. Xilli falanqaynta aan idinku soo gudbin doonno siyaasadda Soomaaliya ee sii cakirmaysa iyo xaaladaha haliseed ee ku geedaaman tan geeska Afrika, kaligiis talisnimada iyo nidaamka uu madaxweyne Xasan Sheikh uu kaga dayanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Ma aqbali doonaan kaligiis talisnimadaas uu Xasan Sheikh rabo dadka Soomaaliyeed? Faahfaahin iyo falanqeyn arrimahaas u diyaar garooba. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal daawadayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Khamiis ay Jimcad soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2024-ka. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Guux weyn ayaa gelgelaya oo ku aadan shirqoolka baarlamaanka ay la rabaan in lagu rido xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo mooshin baarlamaanka la sheegay in laga geynayo. Dad badan ayaa rumaysan in tallaabadan haddii la qaado ay ka dhignaan doonto in ra'iisul wasaaraha uu la kulmi doono culays weyn oo xukuumaddiisa lagu burburin karo. Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhanka kale wararku ay sheegayaan inaanay isku fiicnayn siyaasad ahaan waayihii dambe, iyada oo suurtagal ay tahay baa layidhi in xildhibaanada qaar uu gadaal ka riixayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaaye, xubno ka tirsan kooxda Damujadiid oo Xamse uu ka mid yahay, ayaa dhinac u baxay, taas oo lagu cadaadinaya baa layidhi xildhibaano kale in ay mooshinkaasi saxiixaan islamarkaana baarlamaanka lagu rido xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda xildhibaanada ku jira waa 85%. Xasuuso ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisa oo xildhibaana ahaan 75% ahayd ayaa 7 daqiiqa lagu riday, taasoo ka dhigan in hadda ay wax waliba isku eg yihiin marka loo eego guuxa jira iyo weliba shirqoolada mooshinka baarlamaanka iyo xukuumadda la rabo in lagu rido. Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah guddiga difaaca ee baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinaya madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse arrimaha ku aadan wadatashiyada ay sameeyaan baarlamaanka iyo marka la joogo qaabka xilalka loo magacaabo ayaa waxa uu yidhi.
Siday ku fiicneedna waxaa laga rabaa mar walba cidda markaa gacanta ku haysa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dee dadka la talinaya, iyagaa la rabaa mar walba qofka la magacaabaya inuu booska booskiisii yahay, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii qof loo magacaabo shaqo aan shaqadiisa ahayn ama aanu khibrad iyo ikhtisaas u lahayn, dee natiijo lagama sugayo, wax natiijo laga sugaya ma jiro. Madaxweynahan hadda waan u sheegnay, anu weliba gaar ahaan baan ugu sheegay oo si gaar aan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi: qofka aad magacaabayso mas-uuliyaddiisa adaa lagu weydiinaya, Ilaahayna aduu kaala xisaabtamaya subxana wa tacaala. Waayo qofkan adaa meesha geeyey, dadka hadduu dhaco adaa geeyey, hadduu dadka wanaajiye adaa geeyey, hadduu dhismo wax qabto adaa dee adaa lagala xisaabtamaya. Ficilka ka yimaadaa waa dushaada. Sidaa darteed, maadaama qalinka adigu aad haysid, qofka aad magacaabaysa ha noqdo shaqada aad magacaabayso qof u cuntamaya ha noqdo. Haddii kale dee waxaa ka soo noqdaa waa anigii maamahdii masaajidka ninkii salaada maaragtay ugu mahmaahayay. Taas waxay ka go'daa mar walba mas-uulka ayay ka go'daa. Cidda waxaad og tahay isagoo qofku bankara oo dhaqaalaha soo bartay oo professor xagga dhaqaalaha ah ayaa waxaa la geynayaa wasaaradda maxaan ku dhaha xayawaanka iyo xoolaha. Marka isagoo siyaasadda soo bartay oo Soomaalida o dhan taqaano oo ninkan yahay nin siyaasadda intaasoo sano ka soo shaqaynayay ayaa la geenaya kalluumaysiga. Ma kalluunku siyaasadda baraya? Markaa Arrintaas marka waxay ka turjumaysaa inaan qofkan loo eegin booskiisii uu xaqa u lahaa, ummaddan uu wax ugu qaban lahaa, ee ay tahay maadaama 4.5 iga tuur iga gee. 4.5 marka ay arrintu taagan tahay, reerka ninkani ka soo jeedo boqolaal isagoo kale ah oo profesora oo dikaatira ah oo qiimo leh ayaa da buuxa. Haddaad reerka qoyskaa qof ka doonayso, dee qof aqoon leh ka qaado. Qoyska aad ka doonayso qofkani ka soo jeedo, ila kolley jifo muu ka soo jeedaaye, dee qof mudan ka qaado. Laakiin mid adiga ama saaxiib kula ah ama adiga kula qaxweeya ama saaxiibkaa ku yidhi kan baa inoo arrinkeenna ama hadalkeenna maqlaya inoo gee, maya, taas mas'uuliyad kama turjumayso.
Baarlamaanka marka ansixinaya, maadaama idinka aad ansixiseen oo aad dhaarisaan wasiirada marka la magacaabo, meelahaasoo kale talooyin ma dhiibtaan miyayo ah in bal dib loogu laabto? Ma soo celin kartaan miya xukuumad la dhisay ama wasiire la magacaabay?
Sida caadiga ah innaga marka qofka la ansixinayo CV lama socdo, qofka CV lama socdo. Baarlamaanka marka qofka la keeno CV-giisa looma qaybiyo oo lama yidhahdo qofkan aqoontiisi waa tan, waxaasaa loo magacaabay, bal wax ka dhaha oo ka doodo, dee wax ka weydiiya lama yidhahdo. Qofkii oo la wado oo la gelbinayo maalkana kursi baa lagu fadhiistiyaa, kitaabna waa la hordhigaa. Ma fahantay? Mararka qaar marka uu xidhiidhyaha uu doonayo inuu qofka waan dhaarinaya uu yidhaahdo, baarlamankaa lagaga qayliyaa gudaha oo la yihahdaa muxuu ahaa qofkaad dhaarinaysa, muxuu ka tarjumaya, waa qofkaad dhaarinaysa. Markaasuu dib ugu noqda waraaqda, uu yidhaahdaa waa wasiir loo soo magacaabay wasaarad heblaayo.
Laakiin dadka qaar sooma garan kartaan in shaqooyin adag oo ciidamo la xiriira ay soo qabteen oo kale, oo dad noocaas oo kale oo kor aad ka garan kartaan dadku isku wasiirka
Waxaan intaa ahayn. Si fiican waa la garan karaa, laakiin maxaa laga bedeli karaa? Matalan maxaa laga bedeli karaa?
awood uma leedin inaa celisaan oo dhahdaan ninkan
Eeg arrinta meesha, arrin aan qodob yar kuu raaciyo. Haddii kan la magacaabayo iska daayey, kan waaba la magacaabay hadduuba cusub yahay, kuwa shaqada jooga ee wasiirada ah haddii la yidhahdo keena oo baarlamanka ha la xisaabiyo u yeedha oo qaladaadka uu galay ama wixii u saxmay ama intuu shaqada joogay wixii u qabsoomay ha warramee keena haddii la yidhaahdo, qayb dhan ayaa waxay u istaagayaan u kacayaan wasiir hebel maadaamuu reer hebel yahay maxaa loogu yeedhaya? Wasiir kuwa kale reeraha kale maxaa loo wici waay? Waanaad aragtay hadda ka horna waad aragtay wixii meesha ka dhacay, waa daawanaysa hadda ka horna.
maxaa loogu dhagan yahay
Taasi maxay tahay? Dee waa mujtamac aan u bislayn in la xisaabtamo oo wasiirkan wax la weydiiye aan u bislayn, ee markaba sawir soo qaadanaya inay tahay wasiirkan in reer ahaan loogu soo duulay oo qabiil ahaan loogu soo duulay. Saa darteed meel kastaba ha joogaana waxaa loo difaacaya reer ahaan ee loo difaaci maayo ha waxbuu qalday iyo waxbuu saxay.
kuwa golaha ku dhex jira difaaca leedahay xildhibaanaha, laakiin in wax la saxso dalka dhibaato kuma noqonayso.
100%, 100% waxa sax ah wasiirka ciddii dulmiyaysa dee in laga joojiyo, dee kibir la soo dooranaysa in la yidhahdo warda ka daa adiyadda ka daa, ciddii wax saxan wadana dee in laga dhegeysto, saasay ahayd. Laakiin in qabiil lagu saleeyo oo reer hebel dabada loo geliyo oo la yidhahdo haddii wasiir loo yeedhayo hebel, hebelna ha loo yeedho, maxaa loo kala reebaya? War dee hebel lama haysto oo hadal kama iman, hebel baa hadal ka yimi, waa sidee xaalkumay? Haddii mar ay bilaabantay in loo yeedho dhammaantood ha loo wada yeedho. De markaa maadaama kii shaqaynayaba waxaan kuleeyahay la isku hayo, maxaad ka sugaysaa marka mid cusub oo la keenay?
Baarlamaanka
Dee in sacabka loo garaaco oo sacabka loo tumo oo la ansixiyo mooyaane, dee wax kale kama furna.
waxaa lagu eedeeyaa in awoodahoodii ay wiiqeen, islamarkaana marar badan shirar la qaban lahaa loo baajiyay xaalado siyaasadeed awgood. Arrimahaasi ma ka warqabtaa?
Waxna way ka jiraan, wada saxna maaha. Baarlamanku inta badan dee waad ogtahay duruuf adag buu ku shaqeeyaa, duruuf sacab ah oo aad u adag buu ku shaqeeyaa. Waanu dadaalaa dee inta awooddiisa ah. Waxa culaysku fuulaya oo laga rabo arrintan inay dardar geliyaan waa shirguddoonka weeyaan, shirguddoonka weeyaan. Waxa 275 xildhibaan wey,
Guddoonka qaladka iskala leedahay,
275 xildhibaan waxaa ka soo xaadira 140 iyo waxaan dhaamin baa ka soo xaadira. Dee lambarka maqan halkaasuu kaaga muuqanaya. Lambarkan badan ee maqan ee xildhibaanada ah muxuu ku maqan yahay? Waayo dee xildhibaanadu mushahar bay qaataan, biil bay qaataan.
laakiin xildhibaanada mararka qaar ayagoo xaadira waxay sheegaan
Biilkii hadda aan ku dhameeyo, biilkii haddaan lagu shaqayn oo qofkii aanu biilkii ku shaqayn, dee biilkii xalaal ma noqonayo. Ila muqaabil baad ka qaadatay, madan canshuurteedii baad qaadatay, inaad ummaddan u shaqayso ayaad ku dhaaratay, kitaab jaamaca gacanta saartay. Haddaadan xaadiraynba, goliheedu imanaynba, haddii shaqo lagu idmadayba aadan tegaynba, dhaqaalahan aad qaadanayso iyo hantidan aad qaadanayso say noqonaysaa? Ilaan xisaab baa kaa dambayse. Taas waa marka laga dadnimada laga hadlayo iyo islaamnimada. Ta labaad, shirguddoonkaa laga doonayaa xildhibaanada 200 in ka badan inay xaadir noqoto mar walba iyo wax ku dhow. Inta maqana dee waad aragta duruuf adduunyo, mid xanuunsanaya, mid dhibaataysan, dee waa taas in saa loo kala saaro. Laakiin in cadad intaa leegi mar walba maqnaado, guddoonkuna uu joogo uu sidaa ku daawadaa, sax maaha. Dee arrintaasi waa in badanna waa laga hadlay, culayskuna wuxuu fuulayaa mar walba shir guddoonka. Iyagaa la doonaya arrintaa ay ka soo saaraan go'aamo adag ka soo saaraan oo dadka iman waayey ay ciqaab dareemaan oo dhaqaalaha laga gooyo oo lala xisaabtamo oo ay xisaabi ka dhalato oo xeerosaadka laga shaqaysiiyo.
Waayahay, gabagabadaan soo gaarnay barnaamijka, waxaad ii sheegtay inaad safar u gali doonto Puntland oo lagu martiqaaday in baarlamaanka dowlad goboleedkaasi oo furmi doono halkaas inaad aadi doonto. Safarkaaga marka laga soo laabto casuumaadaasi lagugu yeeray, waxaan ognahay dowlad goboleedka Puntland ee adiga aad halkan golaha ku matasho iyo heerka uu taagan yahay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka. Shirarkii u dambeeyey oo dhacay oo dhan Puntland kama aysan soo qayb gelin. Saciidana wuxuu sheegay inuu raalli ka yahay in bal wadahadalla lala gala, haddana maysan socon. Arrimahaasi maxaad xoogaal ka tahay? Maxaad ka soo dhicin kartaa haddaa xagga tagtay xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland?
Horta waxaa tegaya waa golaha o dhan, shaksi maaha, haddana shaksiga maaha, baarlamankii la casuumay bidabt.
Dadka ka soo jeedo aad adigu ka mid tahay, arrintaasi maxaad ka gali kartaa?
Saad la socoto, khilaafka Puntland iyo federaalku maaha wax weliida maanta dhashay maaha, waa wax soo jireyna. Arrintaasna waa tabasho oo de Puntland de waxbay tabanaysaa. Ciddii tabashadan xalkeeda laga rabina de waa federaalka, waa dowladda. Dadkani waa cabanayaan, waxbuu ka cabanayaa, tabashay soo gudbiyeen. Dee in tabashadii la eego oo la dul istaago dee ayay mudan yihiin, laakiin tabashadii dhegtana laga dhegeysto tana laga sii daayo dee sax maaha. Aragtidaanu ka qabnaa taa weeyaan. Markii u dambeysay madaxweyne Deni wuxuu jeediyey khitaab ama bayaan dee caalamku dhan dadko dhan dhegeysteen buu jeediyey, inuu diyaar yahay buu sheegay, wadahadal diyaar u yahay.
Maxaa diiday inuu Muqdisho yimaado?
Dee taas waa weji kale, laakiin qofku maadaamuu wadahadalba diyaar u yahay waa wax ma foga halkaa, wax dhib oo ka muuqda ma jiro. Haddaanu qofku albaabadiisa kaa xidhan oonu ku odhan ilaba hadli maysid, waxaa la yidhi aan wada hadallo waa heshiis hortii. Mar hadduu ninkan ogol yahay inaad la hadasho, alxamdulilah, waa warku waa dhan yahay. In marka arrintaa laga faa'iideeyo oo sidii ay u midho dhali lahayd ayuunbaa muhiim ah. Arrintuna ku darso Ismaaciil, marka ay waxani tabasho taagan tahay xalkeedu ugu dhow yihi, meel fog ma jiraan.
Laakiin waxaa la sheegaa,
Haddaan maanta kaa cabanayo oo intaan la hadlo saaxiibkaan ku dhaho waa ninkan igu qaldan iga soo hagaaji, intay halkaa taagan tahay dee arrintu way dhowdahay.
laakiin iga soo hagaajida, waxaa la sheegaa hadda halka xanta mararka qaar waxaa la sheegaa in Puntland ay habka saami qaybsiga dalka uu ku dhisan yahay 4.5-ka ama dhan kale haddaan u yidhaahda in Puntland ra-iisul wasaare ka yimaada, si kaftan arrimahaasaa loo sheegaa in ay Puntland ku qanci lahayd in ra-iisul wasaaraha dhankeeda uu ka yimaada.
Puntland iyadoo ra-iisul wasaare haysataba khilaaf wuu jiray, waana taa ogaataa, iyadoo ra-iisul wasaare haysataba khilaaf wuu jiray.
Laakiin xilligan hadalhayntaasaa magaalada soo gasha marka
Waxbaa muhiim maaha taas. Waxaa muhiim ah in tabashada Puntland hoos loo eego oo wakti la geliyo, taasaa muhiim aha.
maxaa is leedahay dowladda federaalka maxaa intaa in ka duwan ah oo caqabad ku ah oo loo xalin la tabashada Puntland? Ma kuu muuqataa in Puntland lafteeda hogaamiyaheeda uu dhan kale wax ka arko wadada saxsaneed uusan u jeedin?
Haddii hadalka kugu bilaabay, haddii ay madaxweynahan arrintaasi keligii gaar ku ahaan lahayd oo raggii ka horreeyey uunan la qabin, waxaynu odhan lahayn dee madaxweyne Deni baa dembiga le baynu odhan lahayn.
Laakiin madaxweyne Farmaajo oo kale inay heshiiskii iyagoo iskhilaafsan dalkii uu doorasho galay, Xasan Sheekh soo baxay, halkii ay kasii bilaabatay, ma la oran karaa labadaa dhinac wadar iyo waaxid?
Ha
Soomaalida waxay ku mamahdaa inta badan in waaxidku uu qaldan yahay, saasaa la sheegaa.
may masa maaha.
Dhankaa ma loo tiirin karaa?
Marka hore saad la socoto, siyaasadda waa la isku qabanaya oo waatan la yidhahda carab iyo laba goos baa isu xigo way isqaniinaan. Siyaasadda waa la isku qabanaya, isku aragti lagama noqonayo, waa lagu kala aragti duwanaanaya. Innagu marka kala aragti duwanaanta ma daba soconno, ee waxaynu daba soconnaa in la xakameeyo kala aragti duwanaanta, in xal loo helo oo la jiheeyo, oo federaalku iyagaa dee daladii waddanka iyagaa la harsanaya, waa meeshii la harsanayey, in dadaal dheeriya la geliyo oo aynu aragno dowladdii wufuud diraysa oo xildhibaano diraysa oo wasiiro diraysa oo dhaqan diraysa, dowladdii oo xil iska saaraysa.
Idinka hadda socotaan oo xildhibaano ah, guddoomiye, maxaad qaban kartaan hadda oad is leedahay waxbaa ka tari kartaan?
Dee waanu dadaalaynaa, anagu rag dee hurdo oo meel seexanaya ma nihin, waanu dadaalaynaa inta awooddayada ah ee tamartayada ah.
Waanu qaadaynaa, laakiin eeg, waxaa la yidhi ergadu sidaad la socoto, wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaadaa. Haddii dowladdii oo xukuumaddii oo dhammaystiran, madaxweynihii, ra'iisul wasaare, dhammaan maanta aan cidu maqnayn, aanay muuqanin dadaal arrintaa ku aadan oo dadaal intuu halkan ka jahaysan yahay Puntland ku aadan aanu muuqanin, dee waxa muuqata inaan ahamiyad weyn arrintaa la iska saarin oo federaalku khilaafkaba aanay wax weyn u arag baa muuqata. Haddii kale waxaad la socotaa, aan kugu dari lahaa in yar khilaaf baa soo kala dhex galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo federaalka.
Waa la xaliyay.
Si deg dega dowladdu, xukuumaddu si isdaba jooga ra'iisul wasaaraha u dir, kan kale u dir, dhaqaaq samee, ilaa maxaan ku dhahdaa la yidhi bal odaga xagga qaraabada ha lagu dayo, bal maxaan ku dhahdaa ii sheeg taliyihii asluubta, taliya Mahad, bal qaraabadana ha lagu dayo.
Talimaha.
Dowladdu dadaal iyo gurmad bay gelisay ilaa heshiis hoos loo dhigay khilaafkii oo madaxweynihii isagoo socda uu yimi. Dadaalka halkaa ay gelinayso, maxaan ku dhahdaa, federaalku rubuc ama qayb ka mid ah maxay u gelinaaday Puntland?
Waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha safarro uu aadi rabay Puntland, dhanka Puntland ay ka biyo diiday.
Dee anagu ha la yidhaahdo, laakiin inay muuqato miyaan ka
Arrimahaasaa la sheegay. Soo dhanka kale adoo caqabada kuma muuqata in Koonfur Galbeed xal diyaar u taho, Puntland aysan xal diyaar u ahayn? Dhanka kale soo lama arki karo.
arrinta anigu aan doonayo, aan rabo inaan mujtamaca dee daawanay aan fahansiiya, waxa weeyaan dadaal ka socda.
Dadaalka Koonfur Galbeed la geliyay Puntland hala geliyaa leedahay?
Maya, mid la mid ah ha la.
Hala geliyo.
Waayahay, markana ku soo dhawaada falanqeynta oo aanu ku eegeyno siyaasadda guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse way sii kala dhimanayaan sida muuqata siyaasad ahaan, iyada oo ay u badan tahay in baarlamaanku ay ridaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Siyaasadda guud ee Soomaaliya, tan geeska Afrika, halisaha ku geedaaman dagaalka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe qeybtood u dhexaysa. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa falanqeynta ka qaybgelaya ee ku soo dhawaada.
Soomaaliya khilaafka madaxweynaha iyo dowladda dhex maray wuxuu noqday sunne, wax normal ah ayuu u ekaaday. Maxaa yeelay waxa weeyaan qadiyadda anu marka hore waxaan odhan jiray waa qadiyad dastuurku uu samaynayo. Maxaa yeelay dastuurku madaxweynahan awood buu siiyey, ra'iisul wasaarahana muxuu siiyey?
Awood.
Awood buu siiyey. Haddana madaxweynaha ra'iisul wasaaraha magacaaba, haddana markuu magacaabo madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha ma eryi karo ilaa uu baarlamanka ku diro oo baarlamanku ay eriyaan. Waa lucbad yani dastuuri ah yaa inta badan aan dhihi jiray markii hore. Laakiin iminka marka aan fiiriyey arrinta maxaa keenaya,
Waxba iska kaa bedelay marka sidii hore aad u aragtay iyo sida hadda u aragtay? Okay.
laba shayba, laba jaanib oo kale aan iska taagay.
Eh.
Aljaanib alawal waxa weeyaan qofkan siyaasiga ee Soomaaliga ah marka uu siyaasadda imanayo laba shay ma wato, ma wato fikrad, mana wato kutlad. Walow fikraddu waa maxay? Wax uu is leeyahay ummadda gaadhsii oo ku horumari, haddaad ku fashilatid iskaga hadhdee, qof biniaadan aa tahay ilaan.
Oo mabda' ka ah.
Mana watana maxaan ku idhahdaa koox. Xasan Sheekh baa lahaa koox buu wataa Damjidii la dhahdo yaa la islahaa, laakiin maaha, waa koox iyaduna isku meel gaadhiso. Ma wato koox ama kooxi ma wadato. Iminka Maraykanka markaa u fiirsatid muxuu kaga duwan yahay madaxweyne Trump madaxweynayaasha kale? Iminka gabadhan Kamala amba Biden amba Obama amba Bush amba Reagan waxa weeyaan waa siyaasi weyn, laakiin koox baa wadata, xisbigaa wata, ama jumhuuri xisbiga noqdo ama dimuqraad noqdo, xisbiga dhexdiisana koox baa ka sii wadata oo dowlad camiiqa ku jirta.
Sax.
Marka way iswataan, way isku meel gaadhayaan, waana la isa sitaa, waxaa lagu soo tashadana laguma kala hari karayo. Laakiin muxuu kaga duwan yahay Trump? Wuxuu kaga duwan yahay Trump qofna ma wato, isagaas wada.
Saa is wada.
Ninkii isaga la socdana u wataa, kii isagaa la soconna uu ka hadhaya. Maxaa yeelay shacbiga jumhuuriga la dhahda ee Maraykanka ee ninka cad ee u footaya badi xisbiga jumhuuriga isaga la socdaan. Marka waa lagu qasban yahay isagaa lala socdo.
Ha, siyaasiyiintii jamhuuriga laftirkooda waxay ka baqayaan haddii ay ka haraan Trump in dadkii u soo codayn jiray aysan u soo codayn ay ku xanaaqaan, maadaama dadku jecel yihiin asaga.
Ku xanaaqaan. Dadka jecel. Maxay dadku ku jecel yihiin? Laba shay bay ku jecel yihiin. Waxay ku jecel yihiin waa shacbawi, waa popularism, waa nin aanan Fikir lahayn laakiin dadkicinta yaqaano.
Ha, siyaasi uma eka.
Waa kow, dadku wuxuu ka leeyahay American dhisaya, America alcudma. America alcudma markaa u fiirsatid maxay ka dhigta ma taqaana? Waa laba shay, waa laba shay.
Mhm.
Waa Amerikadii ninka madow uu ka mid ahaan jirin, waa Amerikadii dadka fuqaraduna ay ka mid ahaan jirin, waa Amerikadii ninka cad iyo lacagleydu isla joogeen. Hadihi Amerika alcadiima uu soo celinaya isagu. Marka nin kastoo cad oo xoog wuxuu ka dhex arkaya wixii uu yaqaano ka dhex arkaya.
Warkiisu cad.
Nin wal oonan waxa aan ahayn Mexicaanka, madowga, dadka maaragtay aqliyaadka oo dhan marka isku baraan dee aksariya noqonaya, waxaa ma arkaya ka horjeeda marka isaga. Marka ma fahantay? Markaas waxa u eegi buxuuna Soomaalidu Trump, madaxda Soomaalida oo dhani waa Trumpyaal, iyakaa iswadaa, laakiin de awooddii Trumpna male, lacagtii Trumpna ma sitaan. Marka taasi waxaan is waa dhibaatadu waa qofka weyn siyaasiga Soomaaliya oo ay ka maqan tahay fikrad iyo koox. Markaan leenahay koox, marka aad leedahay mataqaana sheekhow, waxaa ku qoran kutubteena turaaska: laa yaxkumu alxaakimu ilaa bishawka, biahli shawka. Qofku ma xukumi karo ummad hadduuna wadan dadka awoodda leh. Waa inay dadi kula socdaan awood leh, ilaa ahla shawka. Waxaa yidhi maaragtay Maawardi, waxaa yidhi Ibnu Taymiya. Hay ka soo saareen taariikhda ka soo saareen.
Mhm.
Ninka la yidhaahdo Ibnu Khalduun wuxuu yidhi alcusba waa inuu cusba, ulul cusba waa inay kula socoto dadka xoogga leh ee dalka waa inay kula socdaan. Yani hadduu mujtamacu qabaal yahay, waa inay reeraho dhani kula socdaan. Hadduu mujtamac afkaar iyo ku saabsan Maraykanka, waa inay dadka kula socdaan. Masaalixdu waa inay kula socoto.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay waxa uu watay group, koox dhan buu watay, oo saad marka horeba tiri waxaan u qabay inay koox wadatay. Haba Daljir iyo howlo kale ha sii jirjiraan oo ha sii qaybsanaadaan, laakiin wax ciyaalkii ama dhalinyaradii waxbarashada ee jaamacadaha iyo damjadiidkii iyo xisbigii weynaa ee islaaxa ama Ikhwaan Muslimiinka ahaa oo taageersan, wax badan baa isku wanaaba la dhahay. Ma hadda markuu cabaar joogay ka hareen mase markii horeba ma wadan?
Horta waa heshiis baa meesha lagu wada imiday, laakiin heshiiska lagu wada fikrad lama soo dhigine.
Mhm.
Waxaa la soo dhigay maxaadna siini.
Mm.
Dad badanna wadanka wax kama wada dhigi karaysid. Iminka waxaan arkay qaar uu ka dhigay idaacadda geeyey, qaar uu telefishinka geeyey, qaar uu ka dhigay afhayeeno, qaar uu
La taliyayaal badan.
wax badan uu ka dhigay.
Ah.
Dadkoo dhan wax ma siin kartid, ummad dhan laakiin waa inaad fikrad aad ku midaysatiin aad hirgelinaysid waa inay jirto.
Mhm.
Dadkana ru'uustooda wax la siiyaaye, dadkoo dhan wax lama siiyo. Ru'uustuna waa inay haysan karto dadkay keensatay.
Shacab leeyihiin.
Waxaasaa dadka ka maqan. Marka maadaama aan caqliyatu lxisbi siyaasi ay weli noo abuurmayn, marka mushkiladda koowaad ani waa taa waxaan arkayo.
Ko.
Mid kasti oo madaxweynaha marka gaadho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan dhegeysanaya maalin dhaweyto. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ku leeyahay ninkan waan wada soconay, meel ku kala hadhay ma garanayo. Ninkan wada socdeen oo dee Farmaajo wada eriyeen, wayna isku fikir bay ahaayeen, isku siyaasad bay ahaayeen.
Mhm. Mhm. Sax.
Ninkii wareysiga uu siinayay wuxuu ku yidhi war dhegeyso, miyaana la talin de ninka waad ceebeynaysaa une. Wuxuu yidhi mise kor baan la fadhiisanay, laakiin nama dhegeysanay buu yidhi. Nin wax u cad yihiin, ina u madow buu yidhi, waxbaa ka madow.
Nin meel u caddahay meel ka madow.
Marka hadalkiisa suu dhigayaa.
Ah.
Marka muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa ninkani danihiisa ayuu ku socdaa. Okay, marka xataa waxaad dareemaysaa inay soo kala dhammaanayaan Xamse iyo Xasan. Xamsena waa ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa uu nin madaxweynaha heli lahaa daacadnimada iyo u adeegsiga uu heli lahaa weyaan. Maca daalika waxaad moodaa inay soo kala dhammaanayaan. Sababtu sabab kale ma aha. Sababtu waxa weeyaan fikir haddii markii hore ayna nimideyn, inima mideynaysa masaalix quraate, inima mideynayso. Marka taas waa midda koowaad weyaan. Midda labaad een isleeyahay waxa weeyaan Soomaalida dhibaatadeedu way ka imanaysaa waxa weeyaan waa faragelinta dibadda weeyaan. Marka meel la gaadhaba tadakhulaa dhacaya. Marka tadakhul adag baa jira oo dadka Soomaalida aan loo sheegin. Arrinta ayaa waxaa dareemay madaxweynaha Puntland baa dareemay, madaxweynaha kalaa dareemay, way sheegeen oo kor u qaadeen, laakiin waa la dhegeysan waayeen. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa jid uu rabo inuu yidhaahdo baarlamaan layskuma dooran doono,
One man, one person, one vote.
one man wadankii ma wada hayo, inta aan haynaa ka samaynaa buu oran doonaa.
Marka Muqdisho bes uu rabaa dhexdeeda inuu ka suubiyo, weliba Muqdisho oo dhan ma ahaanay inta yar.
Inta uu gacan ku hayo ka suubin doonaa.
Iyo gobollada aan sheegi doono hadday su-aashu inoogu jirto oo marka uu la tashado inuu ka dhaadhicin karo inaa meelaha laga sameeyo doorasho.
Ha.
Marka doorashadaasi inta kaleetana uu idhaahdo maaragtay ininkuna baarlamankiina keensada bes, oo sidii ku keensada caadiga lagu keenaya odayaasha ay soo fikiraan.
Ha,
Laakiin anigase waxay dooranayaan inta waana mithaal ka dhacdaa la yidhi wadano Afrikaana iyo wadano maaragtay Aasiya, Afghanistan oo kale ka dhacday. Intii ay dowladdu haysay unbaa laga sameeyey, intii kale doorasho lagama sameyn. Dowladdii Afghanistan may najaxday mise way fashilantay? Way fashilantay oo Taalibaan baa eriyatay.
Way fashilan.
Marka dariiqii fashalka ayaa lagu sii jiraa. Marka taasina way keenaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay had iyo jeer wax keenaya fashalka wax weeyaan waa labadaa shay.
Ama u arkaa isagu marka in uu baarlamaanka laga gudbo mar oo si yarba ha u dhacdo gobollada qaarkood iyo Muqdisho inta yaroo ay joogto dowladda ha ka sameeye, ama is leeyahay haddii aadba marba wax uun ka duwan wixii hore samayso, waxaa laga yaabaa inay sii hagaagto oo waddanka oo dhan uu doorasho ka dhaco.
Sidaas la dee, laakiin diraasa ma keenin saas.
Ha. Marka daraasaa muhiima.
Diraasa muhiima. Anaka diraasadii waan haynaa, anaku Afghanistan baan haynaa. Awal diraasooyinka Soomaaliya loo keeno waxaa ka mid ah Afghanistan. Inta Afghanistan dumin waxaa loo jiray Afghanistan xukuumadda waxaa laga sameeyaa doorashada inta dowladdu ay hayso, inta kale laga dhaafay. Okay, saa waa laga sameeyaa, haa, wax fiican baa loo arkayay. Laakiin habeen madow markuu Maraykanku ka baxay, madaxweyne aqalkaa loogu yimid. Markuu Maraykanku ka baxay wadankii Biden, madaxweynihii aqalkiisii habeenkiiba waa la yimid. Isagiina diyaarad buu dirqi ku raacay, orod ka baxsay, wuxuu lacag xadi karina u xaday. Ya iminkana wuxuu ku nool yahay Imaaraadka. Waxaa naxdin leh Imaaraadkiibaa iminka u yeedha Daalibaan oo la heshiinaysa. Odaygana meeshuu dhex fadhiyaa, odaygii hore oo lacagtii la soo baxsaday. Laakiin Daalibaanku waxay ka yeedheen lacagtii noo soo celi, ninkan uu naga soo xaday. Ma ila socotaa?
Gartay. Si fiican baan u fahmay, sheekh. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin nin khabiir ah oo wax badan madaxweyne soo ahaa, Soomaalidana aad u yaqaano, dadka qaarna ay aaminsan yihiin inuu u roon yahay, ayaa la talinaya oo talooyinkan doorashooyinkiisa ay u dhacayaan siinaya, oo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ah, maadaama uu khabiir yahay asagaa talooyin badan siinayo. Marka talooyinkaas uu siinayo daraaddeed waxa uu Xasan sameynayo inuu ku najaxaa laga yaabaa. Dadka qaar baa isle, maxaa u malaynaysaa adiga?
Wallahi fiican kuwaas aad bay u fikirayaan.
Waa shaxshax miya?
Shax fiican wey. Maxaa yeelay Soomaalidu horey waxay u tiri ninka kaba ka toolanaysid kabiisaa la eegaa, ninka waddankiisa dhisay baa laga qaataa khibradda. Dalka maanta xalay baan akhrinayay waddanka 172aad faqriga galay, 172 faqriga galay ee 87% dhalinyaradu shaqo aynan hayn. Oo maalin dhaweyto markuu shaqo uu qabta waayey maqaaxidii maaragtay jaamacadda furay, jaamacad meesha ku sheega la socdaa, jaamacad maqaaxidii laga furayey oo gabadh ay Maraykanka Maraykanada oo Soomaalida Jibuutiyaanada reer Jibuuti oo Maraykana ay furaysay ayuu tagay uu furay si uu dadka shaqo uga dhigto.
Ha. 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 Ay furaysay. Ha.
Qof yani shaqadiisu halkaa taagan tahay markaad tiraahdo kaali dowladda Soomaaliya ila dhis oo khabiir igu noqo, marka waad garanaysaa meesha dowladda Soomaaliya ku socoto.
Gartay. Gobollada kale oo aad sheegtay oo tiri waxaa suuragala doorashada qof iyo codka ah in ay ka dhacdo mathalan laga fulin karo, gobollo kalea jira uu ku tashanaya Xasan, waa kuwe?
Ma waad ogtahay shirkii uu qabtay dowladda yani gobolama waxaa jeeda, waxaa jira jamhuuriyadahan yare ee maaragtay dowlad hoosaadka maamul goboleedda iyagu isku bixiyeen federaalka Soomaaliya, federalismiga Soomaaliya.
Maamul goboleedyadan ka wadaa. Ha. Ha.
Waa kii maandhowto shir uu qabtay. Shirka Puntland baa ka maqnay, inta kale way joogeen. Kadibna Jubbaland waa kii ka cadhooday.
Axmedobana waa ka baxay.
Ka baxay. Intii kala hadhay maaragtay Heer Shabeelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo way hadheen.
Galmudug iyo ha.
Raggaa hadhay ee madaxweynayaasha ah waxa ay la socdaan iminka siyaasadda Xasan. Laakiin maxaa laga sheekaystay? Wax badan baa laga sheekaystay. Waxaa laga sheekaystay markaan ka imano waxa weeyaan Soomaaliya marka la yidhahdo federaalka, nidaamka federalismigu waa nidaam qabyaaladiismi ah, waa reero weeyaan. Waa sida nidaamka Etoobiya ee federalismigu u yahay nidaam etig ah. Waxay qoraan ragga qaanuuniyiintu, waxay qoraan Jirada Ciraaq burburinaysa waa federalismiga. Jirada Etoobiya burburin doontana waa systemka federalismiga, waa systemka federalismiga. Jirada Soomaaliya burburinaysana waa jirada federalismiga. Limaada? Federalismigu waa inuu ku salaysmaado fikrad ee maaha reer. Iminka anu reer Kanadaan ahay, waxaa jira gobol ay degaan Faransiisku, Quebec baa dhahdaa. Gobolka Faransiiska ah waa gobol Faransiiska, dadka degan waa maxay?
Waa reer.
Waa Faransiis. Laakiin nin kasti oo ayi gobol oo Canada u dhashay markuu u guuro, gobolkaabuu ka mid noqdaa. Cirqiguu doonaya ka soo jeedo, wuu isa sharixi, wuuna dooran, waana la dooran, wax u diidaya ma jiro. Waa garatay maaha?
Halkaasuu ka soo jeedaa, cidda haysa male.
Ciddaas ma jirto. Laakiin qofka Oromada ah intuu Jijiga yimaado madaxweyne kama noqon karayo, baarlamankana ma gali karayo. Ka Soomaaliga intuu tago dhulka Oromada wax kama noqon karayo. Waad fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Qofka aanan matalan reer Qudhaca intuu tago Puntland isagoo reer Qudhac ahayn waxba kama noqon karayo. Waa garatay maaha? Caqligaasi caqliga dowladda xadiiska ah maaha. Qarbuus ku sheegno, dowladda moderniga caqliga kuma shaqayso. Dowladda modernigii caqliga way dhaaftay. Marka Ciraaq maxaa burburiyey? Markii uu qorayey ninkii Maraykanka ahaa ee dejiyey xeerka Ciraaq, dastuurka Ciraaq ee sidaa u qoray, wuxuu markii la dhameeyey Cabdalla Nufeys wuxuu markaan akhriyey waxaan idhi: haadaa damaaru Ciraaq. Nin Soomaaliya oo aqoon-yahan weynana markuu akhriyey dastuurka Etoobiya wuxuu yidhi: burburka Etoobiya waa kan. Aniguna waxaan leeyahay sistemka uu u yaalla federaalka Soomaaliya markaan akhriyo, Soomaaliya dowlad ma noqon karto.
Waa wax laga bedelaa.
Waa wax laga bedelaa. Marka raggan ay wada shirshirayaan mushkiladooda wuxuu ka imanayaa wax weeyaan dadku marka ay iminka Axmed Madoobe ka soo qaad, waa Jubbaland. Muxuu rabaa Axmed Madoobe? Jubbaland maxaa loo yaqaana ma taqaanaa? Soomaaliya maxaa Jubbaland loo yaqaan ma taqaanaa? Waa salladii cuntada ee Soomaaliya. Ma tahay mise maaha?
Maxaa ka wadaa fasir?
Waa meeshii dee beeruhu ka soo baxayeen, waa meeshii webiyadu marayeen, waa sallatu lghadaa.
Sax.
Waa meeshuu Maxamed Siyaad Barre yidhi isku filaashaan gaadhin xagga cuntada. Halkuu isku tirinaya halkay ahayd?
Barwaaqo.
Halkaasay ahayd. Okay, meeshii maanta geed ma taagno, geed ma taagno.
Dhuxul baa laga dhigay.
Wuxuu baa laga dhigay. Marka Jubbaland waa marinay.
Maamulkeedana wuxuu ka jiraa hal magaalo bes.
Magaalu ka jiraa. Inta kalena waxaa haystaba qoladii kale Shabaab baa haystaba.
Shabaab.
Marka meesha waxaa sidaas ah iyaan rabnaa inaan u ekaano amaama naas inaan dowlado nahay. Mid kastina ama Etoobiyuu la shaqeeyaa, amba Kenyuu la shaqeeyaa, amba Imaaraadku la shaqeeyaa, amba Sacuudigu la shaqeeyaa, mid kastiba. Ambase hadduu intaa waayana reerkiisaa meesha ku haya oo u dagaalamaya. Marka dagaalka nooca waxaa noocaasi ah maaha federalismi. Magaca kale doonama bixino, manu bixino reer isku yimid sida Imaaraadka, Imaaraat alcarabi. Imaaraadka maxaa kala haya ma taqaanaa? Imaaraadka saddex shay baa kala haya: batrool iyo lacag. Lacag badan baa kala haysta dadka. Labo, ajaanibkii baa ka batay dowladdii, dadka shicibkii. Marka ma dhaqaaqi karaanba shicibkii, isma arkaanba. Waa 15% bay yihiin dadka waddan kale, 85% waa ajaanib, ma dhaqaaqi karayaan. Saddex, dee Maraykan baa iska dhex fadhiyo haya meesha. Anagu intiina ma hayno, lacagna ma hayno, ajaanib naga badanna ma hayno, Maraykanna nama kala ilaaliyo. Marka kee tagi doontaa? Maxaad tagi doontaa? Ka bax.
Gartay sheekhana, ee dhaqdhaqaaqa u dambeeyey madaxweynaha uu ku booqday 14 dal ee u dambeysay maalmihii u dambeeyey, kuwaasoo la sheegaya 14-kaas dal inuu casumaad isagu ka helay goortuu aadayey. Mathalan taas oo lagu tilmaamay casumaadda inuu asaga ka helay, maxay daarnayd 14-kaas?
Afartaa wadan.
Haa, maxay daarnayd?
Horta Etoobiya shir qabatay. Inta Etoobiya shirka qaban waxaa soo baxay meeshan la yidhaahdo ururka Africa qaybta amniga yaa soo saaray qaraar uu odhanayo waa inay dowladda Soomaaliya la tashato ciidamada ka jooga intayna dhammaan waqtiga ciidamadaasi ay ka baxayeen Soomaaliya, hadhowna taqriir laga soo gudbiyo.
Marka saa dhacday, dowladda Itoobiya waxa u yeedhay ciidamada wadanada ciidamadu ay ka fadhiyaan Soomaaliya, waxay ugu yeedhay Addis Ababa wasiiradii gaashaandhigga iyo waxaa lasoo diray madaxdii ciidamada. Waxaa laga hadlay meeshan sidii loo sii fadhin lahaa Soomaaliya. Itoobiya hadafka quraatay ka leedahay wax weeyaan waa inaan Soomaaliya laga saarin oo ay fadhido. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna arrintaas way ka go'an tahay in Itoobiya uu ka saaro Soomaaliya oon la soo celin, badiilkeegiina uu hayaa. Markuu sidaas saa dhacday, madaxweynaha wadanadii kale ee wayna casuumeen uu yidhi buu la hadlay, wuxuu yidhi soo casuuma caadi. Marka uu soo maray afartii wadanba, Burundi, Kenya, Uganda, Jabuuti. Markuu soo maray waxaa ka muuqatay, maxaa ka maqan inuu soo maro Etoobiya. Etoobiya ma soo marin. Wadanada marka muxuu kala tashanayaa? Inay soo noqdaan. Marka waraaqadii raboorkii la qoro dhahdo waa inay soo noqdaan. Itifaaqii way dhameeyeen, laakiin Etoobiya in la soo noqon. Etoobiya ayaa bedelaya, Masar aa bedelaysa. Marka Masar dalabkeega way dhigatay Africa, Soomaaliyana way dhigatay, wadanadan qaarna way dhex martay. Arrintaas si loo fashiliyo, maalin dhaweyto shir baa la galay wadanada la yidhaahdo wadanada xawdu Niil, Niilka dul fadhiya. Wadanadii shir weyn bay galeen, ilaa iyo 10 wadan. Suudaan iyo Masara ka maqnaa. Waxaa lagu heshiiyey webiga Niil barwaaqadiisa in loo isticmaalo si cadaalada. Awal toole dulmi buu ahaa, Suudaan iyo waxaa isticmaalaysa un Masar, Inteena kale way dhex hortay, laakiin si cadaalada waa inaanu isticmaalno.
Masar.
Etoobiya dagaalka iyada ka dambaysay, waxaa uga dambaysay dagaalkan Xasan oo Xasan iyo Ismaaciil Cumar ay kariyeen, oo ah in Masar la keeno Soomaaliya. Marka Niilka la yidhahdo, awal Etoobiya quratu ka cabaadaya maaha Masaaridu. Iminka waa Niil, waa wadanadii Niilka oo dhan, waa Uganda, waa Kenya, Waa lagu soo wada jeestay.
Waa lagu soo wada jeestay.
Wixii o dhan Etoobiya soo kicisay, wa min waraa Itoobiyana waa Israa'iil. Niilkana Israa'iil baa ku dhex jirta, shaydaanka Niil ku dhex jira waa Israa'iil. Marka oo Israa'iil maxay doonaysaa? Ishqaal Masar, inay Masar mashquulisay doonaysaa, lianna waa hungurigeygii. Marka Masar la mashquuliyo, waxay Masarna ka mashquulaysaa Soomaaliya ka mashquulaysaa. Etoobiya marka maxaa u ah? Maslaxad bay u tahay. Taqaaducu masaalix baa meesha ka dhacaya. Soo ilama socotid?
Si fiican.
Marka mushkiladda weyn yaa sameeyey? Waxaa sameeyey waxaasoo dhan. Marka muxuu keenayaa Xasanna? Wuxuu ku leeyahay Etoobiya Masaarida 10,000 oo ciidan ay iska soo dirto oo meesha fadhiisiiso oo danteeda u ilaaliya, danta Soomaaliya ilaalisahay, waxay ka khayr badan tahay shacabka Soomaalida. Uu soo dhaweynaya ciidan Masaariya, aad buu u soo dhaweynayaa, laakiin min jaanibka fikriga istaraatiijiga ah waxa weeyaan waa Etoobiya iyo Masar baa isku diriri doona dhulka Soomaaliya dhexdiisa. Marka Itoobiyana bax laga idhaahdo, Itoobiyana gobollada qaar ba iskaba fadhidaaba oo ay saaxiib la tahay, soo maha? Gobollada ay saaxiib la tahay oo madaxweynaha ilaaliyaanbaba gobolka maaragtay dowladda.
Koonfur Galbeed baa kamid.
Koonfur Galbeed yaa kamid ahaa, magacaan raba inaan sheegin. Marka waxaas oo dhan waxay noqon doontaa gobolladani ma aqbali doonaan inay saaraan madaxdani, ma aqbali doonaan inay saaraan Etoobiya? Ma amarka may ka qaadan doonaan dowladda dhexe hadday tiraahdo ha baxaan? Mise oran doonaan annaga danteeda Shabaab waxay naga celinaya Etoobiya naga celinaysa? May oran doonaan? Maya. Nidaamka dowliga, qaanuunka caalamiga wuxuu leeyahay dowladda dhexe ay Soomaaliya xaquto. Markay tiraahdo ciidamada Etoobiya ay ka baxaan, waa inay ka baxaan. Etoobiya maalin waxay qortay ay ka dhaadhicisay Afrikaanka, Soomaaliya waxaa u dhimatay kumaan kun ciidamadayda ah inay Soomaaliya ka xoreeyaan Shabaab, soo maaha? Waxaas oo dhan baa markaa socda. Marka mushkiladdu waxay noqon doontaa waxa weeyaan maaha gobolada, maaha jumhuuriyadahan, maaha federalismiga, waxa weeyaan waa wax ku xidhan siraaca ilaa webiga Niil ku xidhan, ilaa Israa'iil tagaya, ilaa Etoobiya tagaya, oo maaragtay madaxweynuhuna socodkiisu taasuu daarnaa inuu Etoobiya aynan iman. Si aynan Etoobiya u imanna, Etoobiya waxay samaysaa ledhay oo iminka igu maqala, waxay samaysay plan B-gii. Plan B-gu waa maxay? Waa markay doorashada Soomaaliya dhammaato, Somaliland dhammaato. Doorashada Somaliland markay dhammaato, hadduu soo baxo Muuse Biixi, ciidamada Etoobiya uu yeedhaya.
Marka ciidamada Etoobiya maxay ku imanayaan Somaliland? Amar ay ka heleen dowladda Somaliland. Marka waxaa abuurmaysa azma. Iminkana azmada ka dhacday maxaa dhahdaa Gaza ka dhacday waxay burburisay qaanuunkii dowliga ahaa oo ah waxaa la dhahdo in la ixtiraamo siyaadada wadanada, in la ixtiraamo way burburisay. Marka arrintaasina waa arrin la sugayo oo maaragtay November wax doorashooyinka dhacaya wax badanaa ku xidhan. Doorashada Somalilandna waxaa ku xidhan mustaqbalka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga. Doorashada Biden iyo Trumpna waxaa ku xidhan Gaza ku xidhan mustaqbalkooga. Marka waxaasoo dhan ayaa socda, wallahu aclam.
Ugu dambeyntii sheekhana, arrintii badda waxaa muuqata in ay sheeqday wadwadkeedii, sheekadeedii waa la sheeqiyey ama hoos ba ay u dhacday. Arrintii badda halkee ayay maraysaa hadda?
Arrinta baddu saddex shay baa ayaa hoos u dhigay. Heshiiskii ka dhacayay Turkiga ee dhex marayay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, aan isku soo noqoshadii meel xun bay gaadhay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xoog uu dagaalamay. Ka Itoobiyana waxa weeyaan wuxuu u arkay inay dowladda Turkigu janjeedho
oo dhinaca Soomaaliya u badanta.
Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad ee arrintii joojisay waxa weeyaan Masar, soo gelitaanka Masar ay soo gashay oo si jiddiyad yar ay ku jirto u soo gashay Masar, oo ah inay Masaaridu iyo Turkiguba ay leeyihiin xeebaha Soomaalida waa laba taabtaan. Taasina way yara joojisay, way sheeqisay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan dowladda Faransiiska oo Etoobiya kula talisay inay joojiso imika ahaan, maxaa yeelay ciidamada Faransiiska ee Jabuuti jooga heshiis baa jira shirkadda Total ee Faransiisku uu leeyahay ay la galeen Somaliland Berbera. Waxaa jiroo kale heshiis kaleeto oo ay la galeen Faransiisku dowladda Imaaraadka oo iyadu ka ah dilaal arrimaha Barbara ka ah. Wuxuu u arkay Faransiisku markaa arrinta Turkida iyo Masaaridu inaynan ciyaarin qadyadan. Marka wuxuu kula taliyey Etoobiya baasha hoos yara dhig. Marka saddexdaa arrimoodba waxay keeneen inay hoos u dhacdo. Laakiin Etoobiya maadaama uu khudbadda uu jeediyey madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy Axmed baarlamanka uu yidhi innaha mas'alatu xayaatin wa mowt, amba waa geeri amba waa nolol uu yidhi, Etoobiya way u taagan tahay weli. Laakiin muu oran inaan helno Barbara, ma oran amba Zaylac ma oran. Ee wuxuu yidhi inaan helno manfad baxri ah, inaan helno meel badda aan kala heshiino. Marka meesha doon ha noqoto. Jabuuti, Eritrea waxay soo bandhigtay Tajoora, laakiin taasi waa ninkii hore sheegnay in Etoobiya diiday. Maxaa yeelay 100% inay ku xidhnaato dhaqaalaha Jabuuti Etoobiya ma ogolo inay qaybisado salariga, inay qaybisay doonaysaa. Marka taasina way ku adkaanaysaa. Arrinta kaleeto meel ay ciidan keensan karta maaha, ciidamo ka waaweyn baa jooga, taasina way dhibaysaa. Marka waxaas oo dhan wuxuu keenay in iminka dib u taalo, laakiin kama dhigno way dhammaatay, waxay ka dhigan tahay way yara dantay.
Maadaama aynu ka hadlayno isbedelada geeska Afrika iyo waxyaabaha ku saabsan iyo sida Soomaalida marar badan looga faa'iideysto isbedeladaas oo ay u jilicsan yihiin, waxaanu ku bilaabaynaa marka hore sheekhana inaad barnaamijka kusoo dhawaato. Soo dhowow.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan u dhowahay, jazaaka Allah kheer walaalkay iyo Siyaad iyo dhammaan daawadayaashaba waan u mahadnaqaya, waana salaamaya insha Allah.
Ugu horeyntii sheekhana, isbedel waad ogtahay isbedelo ayaa maanta ka socda iyo maalmahanba geeska Afrika. Isbedeladaas maxay yihiin marka hore? Ayaga aan isweydiino horta waxa ay ku saabsan yihiin.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله تبارك وتعالى. إلهي نوافع إن شاء الله ما نقول أو نسمع. Marka hore geeska Afrika muddo badan baan ka hadalnay, meelo badan baanan iska taagnay. Waxaan ka soo hadalnay bay ahayd mashaakilka geeska Afrika u ka yimiday, maxaa keenay Etoobiya, maxaa ka socda Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, intaba waan taataabanay. Suudaan, koonfurta Suudaan, meel na dhaaftay way yarayd. Maanta waxaan isku dayaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan isku dayno inaan ka hadalno geeska Afrika dhibaatada ka jirtaay Ma tacriifin karnaa? Ma oran karnaa waxaasaa ka jirta Geeska Afrika? Ma oran karnaa? Marka aan isku dayo inaan akhriyo maraakista cilmi baarista ee Geeska Afrika daba gurta waxyaalada Geeska Afrika ka socda, waxay ku tilmaameen saddex arrimood bay isku khilaafeen ama ay ugu eri bixiyeen. Qaar waxay ku tilmaameen inay ka jirto Geeska Afrika wax loo yaqaano maaragtay tension, nisaac, dad aan la isku kalsoonayn oo wada nool. Marka ilaa ay dadkani gaadhayaan inay kalsooni helaan ay ku wada noolaan karaan, arrintaasi way taagnaan doontaa bay dhahdeen.
Oo kala shakiga uu ka baxo.
Uu ka baxo. Qolo kuwa qolada labaad waxay dhahdeen maya, meesha waxa ka jira waa conflict, waa siraaca. Marka siraacuna maxaa keena, halkuu ka yimaadaa, gadaal aan ka hadal lahayn. Laakiin waxay dhahdeen waa conflict, waa siraac. Siraacu waa maxay? Waa loolan. Maxaa lagu loolamayaa? Iyaduna waa arrin kale. Laakiin waxay ku tilmaameen ragga cilmi baarista Geeska Afrika haya, arrinta labaad ee Geeska Afrika jirta markay qorayaan waxay dhahdeen waa meel ay ku loolamayaan awoodo gudo iyo awoodo dibadeed.
Waa competition.
Waa kaas. Qolo saddexaad waxay idhaahdeen waa crisis, waa azma. Meesha waxaa ka jira waa azmad. Azmaddu waa crisis, waa weyaan way ka sarreysaa siraaca. Laakiin arrintaasi arrin saxa ma noqonayso, waan taxliilin doonaa insha Allahu tacaala. Marka saddexdaa bay ku sheegeen dadka dabagura dhacdooyinka Geeska Afrika. Marka Geeska Afrika waxyaalada ugu waaweyn ee maanta indhaha lagu hayo waxaa ka mid ah waa number one, waa dagaal awoodo Geeska Afrika isku haysta oo aan Geeska Afrika ka mid ahayn.
Shisheeye macnaha.
Waa shisheeye, laakiin juqraafiga Geeska Afrika kuma jiraan. Labada awoodood ee ugu darani waxa weeyaan waa Masar iyo Imaaraadka. Marka taas waa mid weeyaan. Marka waxaan odhan karnaa waxaa isku haysta Geeska Afrika awoodo aan Geeska Afrika ka mid ahayn oo raba inay ka faa'iidaystaan barwaaqada Geeska Afrika, isla markaasina ay dadka Geeska Afrika madaxa isu geliyaan oo ay abuuraan waxa loo yaqaano alxarbu bilwakaala, dagaal dad kale ay la kala matalayo. Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad oo dagaalka Geeska Afrika ka jiraya waxa weeyaan waa mid ah dagaalkan Geeska Afrika waxaa u sababa loolan awoodo waaweyn ay isku dhexayaan Geeska Afrika. Waayo kuwaasina waa Maraykan iyo China. China oo Geeska Afrika maaragtay naaladiisii iyo beydadiisii dhigtay oo sugaya intay u soo baxaysa digaagado u noqonaysa u dhalayso, iyo Maraykan oo meeshan awood ku lahaa weligiiba oo arkaya in lagala hoos baxayo, bal lagalaba hoos baxayba. Marka dagaalkaasina uu socdaa, dad baa kala matelaya kara oo qowmiyado dhan yaa labadaa kala matelaysa. Mid saddexaad baa jirta meesha ka socota Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaa ka socda gaaska iyo batroolka iyo macdanta taalla oo lagu qadaro kuwa la midka ah kuwa yaalla waqooyiga iyo bartamaha Afrika yaalla. Marka laga soo bilaabo Suudaan ilaa Soomaaliya laga imanayo, waxaa yaalla gaaska maaha, batroolka maaha, macdanada yaallaayo waa kheyr caadi weeyaan, waana dhul barwaaqo ah. Marka waxaa la leeyahay waa meel qofka hadhow toola gacanta ku dhiga dhaqaalaha dunida uu gacanta ku dhigi doono. Marka waxaa isku haysta shirkado. Waa tii saddexaad weeye. Geeska Afrika markaas isbeddelka ka socdaay waa isbeddel salka ku haya waxaas oo dhan oo annaka dhexdeena ka maqan, laakiin yaa matalaya filinka gudaha. Kuwaas waa kuwa aan la arkaynin, waraa sitaar daaha gadaal ka jooga.
Banaanka yaa yaalla marka?
Marka banaankiya yaalla yaa meesha markaas raaci waxa yaalla waxa weeyaan oo muhiimka ah waxa weeyaan Axmed Aabi oo Oromo matalaya, Itoobiyana matalaya. Waxaa dhinaca kale yaalla Tigreegii oo raba inay dowladdii ka bixin amba awood ay ku yeeshaan, waa Amxaarkii oo raba inuu soo ceshado Amxaarnimadii oo isku haya Itoobiya see u ekaan doontaa. Dagaalkaana waxaa raq u noqonaya dadka aan Itoobiya ka midka ah in Itoobiya ka midka ahayn.
Ila fahmaysaa bashaas?
Si fiican.
Dadka Etoobiya ka midka ah waa Oromo, waa Amxaar, waa Tigrey.
Yaan ka mid ahayn marka?
Yaan ka mid ahayn oo ka mid ahna waa Soomaalida, waa shucuubta koonfurta Etoobiya, waa Banishangoolka, waa Canfarta.
Ka mid ah.
Dadkaasi waxaa idhahdaa alhawaamish. Iyaka markaa waa lagu awrkacsadaa. Marka kuwaasi baa iminka matelaya, iyakaa qarinaya Etoobiyada soo socota oo iminka maaragtay waa arki doonaaye shirar badan baa ka dhacaya.
Kuwa aad ku tilmaamtay inay yihiin hawaamish ayaa haddana qaabeynaya aad leedahay, shape gareen.
Qaabaynaya macna waa la korayaa oo awoodahan ishaya awood ka mid a yaa korsan si ay u gaadho ujeedadeeda.
Ah. Ayada keligeed ma aha.
Iyada
Ayada keligeed ma waa la saaran yahay.
waa la saaran yahay.
Okay, waa lagu awrkacsanayaa si fiican.
Markaas waa lagu awrkacsanayaa.
Okay.
Marka geeskan Africa markaa dagaalkaas waxaa kale oo socda dagaal ah badda iyo biyaha in la gaadho, iyo dagaal ah badda iyo biyaha han ka ilaalino. Soo wax garatay maaha? Waxaa markaa dagaalkaasina uu weyn yahay, uu culus yahay, oo isaga naftiisa waxaa la rabaa in lagu xaliyo mashaakil gudaha oo Etoobiya ka socda. Yaa badda lagu xalinaya ee badujeed maaha, ee waxaa laga sii jeedinaya mashaakil xaqiiqiya oo Etoobiya ka jira si aana loo arag.
Ka jira saan loo arkin.
Waxaas oo dhan isbedel bay soo iyo u tahay gogol xaadh ka dhici doona geeska Afrika oo dhan.
Gartay.
Ma garatay? Marka waa sidaas, waxa weeyaan dagaalkaasaa socda. Dagaalkaasi marka waxaa jira dad aan ogeynba inuu dagaalkaasi socdo oo iyagu dagaal kale ku jira. Yaa ka mid ah? Jabuuti waa ka mid ah. Jabuuti dagaal weyn baa ku socda, laakiin lama socoto inuu dagaal weyn ku socdo ee waxay iyagu ka fikirayaan madaxweyne Geela muu nool yahay mise uu dhisan yahay. Waxay ka fikirayaan waxyaalo hoos hoose oo ah reerkeenna xukumeyn, reerkeenna xukumeyn. Waxaa ka mid ah Soomaalida oo isku haysata iyakuna waxaan arki doono oo yaab leh isku haysata. Waxaa ka mid a dadkaasi aan waxanba laba soconbaba ee meel ay maaragtay kaga tirsan yihiin ayna jirin. Waxaa ka mid ah dadka aanu bixiyey almu'athiruun, laakiin aan ogeyn inay mu'athir yihiin. Oo ayo waa culimmada Soomaalida.
Saameyn badan bay leeyihiin, laakiin saameyntooda ma oga, awooddooda ma arkaan.
Ma ogo inta ay leeg tahay. Ha, waxay raalli ka noqdeen marka la tirinayo mujtamaca in la idhahdo siyaasiyiintii, madax dhaqameedkii, dumarkii iyo culummadii iyo la socya. Inta hore waxaa udhaxaysay faasila faasila kaamiyaa udhaxaysay, laakiin markii la soo gaadho iyo culummadii iyo wadaadadii, marka halkaa la joojiyey iyo raalli ku yihin, laakiin shicibka yaa taasiiriya, iyagaa taasiiriya halkaas.
Kama, yes. Ayaga. Gartay. We set the stage. Sheekh, sida saxda ah Geeska Afrika in loolan uu ka jiro waad sheegtay, waad tilmaamtay, si local ah iyo si gobol ahba, local loolankaas iyo siraacaas waa uga jiraa, laakiin waxaa la isweydiin karaa maxay ku loolamayaan? Waxa lagu loolamaya waa maxay?
Okay, horta marka aad baadhid loolan walo adduunka ka dhaca, adduunka loolan wal oo ka dhaca waxaa matala saddex arrimood. Saddex arrimood markaa la helo loolan baa bilaabmaya. Saddexdaa arrimood haddayna jirin loolan ma jiro.
Maxay yihiin saddexda arrimood?
Waxa weeyaan waa in la helo dowlad. Dowlad haddayna jirin maxaa lagu loolamaya? Maxaana laga loolamaya? Waa inay jirta maslaxad iyo interest dadka u dhexaysa oo la isku diray. Waa inay jirta markaa ugu dambaysana awood. Awood waa inay jirto. Marka saddexdan arrimood oo ah inaan la helo maaragtay dowlad, in la helo maxaan ku dhahdaa maslaxad iyo awood baa keensanaysa inuu dhaco maxay?
Loolan.
Inuu la dhaco. Laakiin dowladda ha jirtee, waxa lagu loolamayee laysku dirirayahay muxuu yahay? Waa saddex shay. Haddana waxaa lagu loolamaa sarwad. Maxaan kaa idhahay markii dhooto barwaaqo geeska Afrika taalaa laysku dirirayaa, awoodo kale laysku dirirayaa, annaguna waraaqad la isticmaalaya nahay.
Gartay.
Soo saa kuma oran?
Yahay.
Maadaama aan sidaa ku idhi, waxa la isku hayo waxayaan waa sarwadeeni, soo maha? Annaga dhexdeena dadkeena Afrika, geeska Afrika degan maxay isku dirirayaan? Waa sarwada. Xataa dowladda maxaa la isku dirirayaa? Sarwa laga dhex arkayaa, waa meesha laga shaqaysto, waa meesha lacag laga helo.
Ha, dowladda laftirkeeda sababta loolanka loogu jiro.
Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dhul. Maxaa la isku haystaa? Anaa dhulkan le, way igu soo durkay, way iga durkay.
Canfar baa igu soo dartay, Soomaaliya igu soo dartay, Oromaa igu dartay, waa ku soo dartay, reeri yaraa hoose hoose dhulkan baa isku soo durdurkay. Anugu Somaliland ka mid, anu Somaliland bay ka mid tahay. Waxaas oo dhan waa maxay? Dhulka naftiisu waa sarwo. Marka waxa laisku haysta waa maxay? Aan ku bilaabayno waa maal.
Maal.
Arrinta labaad la isku haysta waa maxay? Waa suldada nafteeda badel. Anaa reerkayaga meesha inay xakumaana. Iminka Etoobiya waxa laisku hayaa ama Oromaa xakumta maaha, Amxaar baa soo socda, Amxaarkuu dagaalamaya, Tigreeguu dagaalamaya, soo maaha? Dad baa jira u qooqan inay kursiga sare tagaan, dadna waxay u qooqan yihiin inay dad kale kursiga kale intay geeyaan, iyaku ay xakumaan dadka kasii hooseeya masaakiinta. Salulka luqooya markasa ninka Tigreega ama ninka Oromada ama ninka Amxaarkii wuxuu leeyahay kursiga Etoobiya laga maamulaan tagayaa, laakiin ninka Soomaaliga wuxuu leeyahay may, maanta danteen waxaa ku jirtaa inaan Axmed Abi geena meesha.
Ay. Qof aan geysano.
Ha, laakiin aniguna marka aan kaa angeeyo, dee Soomaalida reeraha aan xakumi doonaa.
Kaasaan ka agdhowaan.
Kaasaan kaga dhawaanaya.
Kadibna ku
Canfartu waa sidaa, Beniishangoolku waa sidaa. Shucuubta aanan qooqanayn aanan gaari karayn kursiga inay tagaan, iyakuna saasay u fikirayaan gee. Qaarna waxay leeyihin anaa aadaya. Marka waxa lasku hayo waa sultada, waa powerka. Arrinta saddexaad lasku daro waa maxay? Waa huwiyadda
Identity.
iyo fikradda ayaa lasku hayaa. Dagaalka ugu weyn ninka baa sheegay Francis Fukuyama. Soo Fukuyama taqaanin? Ninkii weynaaye jaamacadda Harvard dhigayay ee qoray buuggii ahaa Gabagabada Taariikhda 90-kii, buuggii ugu weynaa baa lagu tilmaamay.
Yes.
Wuxuu qoray kitaabkan uu bixiyey Alhuwiya. Wuxuu leeyahay dagaalka adduunka ka socda maanta identity buu ku yahay iyo fikrad iyo huwiyad iyo taariikh.
Marka huwiya waa ahaanshihii.
Ahaanshihii.
Qofka identity.
Iyo wixii aan aaminsanaa iyo taariikhdeydii ayaa laisku dirirayaa. Marka saddexdaa marka laysku geeyo baa laysku dagaalamayaa.
Gartay.
Marka dagaalka Geeska Afrika socda saddexa kama baxsano. Waxaa isdiriraya waxa weeyaan waa dhul, waxaa la doonaya waa sarwo, waxaa la doonaya waa xoolo, waxaa la doonaya waa lacag, waxaa loo orda waxaas weeyaan.
Waa kursi iyo Power, ha.
Power baa ku xiga. Iyo sulta iyo haybad iyo nufuud iyo makaanad. Dadka o dhan saas. Iminka matalan waxaad arkaysaa miskiid yar bay culumada isku haystaan. Waan baadhay, maxaa miskiidka sheekh muxuu ka helaa? Shar fiican buu ka helaa? May, alhayba. Haybad buu helaa, waa sheekhii miskiidka.
Mansab.
Almakaana muxuu ku leeyahay position bulshada dhexdeeda. Makaanadda waa loo dagaalamaa. Walidaalika Imaam Ghazali raximahullah wuxuu yidhi yatahaafatuuna cala almakaana, waxay ku dhimanayaan makaanadda. Saa buu u qoray kitaabkiisa Ixyaau Culuum Iddiin.
Culuum الدين.
Diinta waa la nooleeyaaye laguma noolaado. Diinta waa loo noolaadaaye laguma noolaado, qoray raximahullah raxmatan waasica. Marka taasina waa taas bay. Marka saddexdaasi see loo gaari karayaa? Iminka muxuu la garab caraabayaa matalan madaxweyne Xasan Sheekh? Maxay marka ay intay midoobeen ay eriyeen, maxaa dhahdaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ay kadibna u kala tageen? Waa in la taxliiliya, mogtahay. Analysis haddaan saarno, waxaa dhahdaa marka la rabo in awood la sameeyo, marka waxaa saa u gaadhid saddexdaa: suldad, sarwad, magac, makaanad. Waxaa saa u gaadhid, maxaa la sameeyaa? Waa inaad awood heshid, imtilaak alquwa, waa inaad awood heshid. Laa quwata laa makaanata, waa qaacido. Awood ma lihid, hee position ma lihid. Positionka maxaa keena? Awoodaa keena. Ma fahanta markaas?
Si fiican.
Awood waa in la helo, imtilaak alquwa. Maxaa ku xiga? Ximaayat alquwa.
Inaa ilaalisid.
Hawo waad gaadhay meeshii, awoodda ilaali.
Aysan hoos kaaga dhicin.
Walidaalika Axmed Aabi awoodda uu qabtay, Tigree baa ku soo kacay. Muxuu sameeyey si uu awoodda u ilaaliyo? Muxuu ku daray? Wuxuu isticmaalay Amxaar. Amxaarkii baa la jebiyey Tigreegii. Iminka maxaa soo kacay? Amxaarkii. Amxaarkii muxuu ku jebinayaa markaas? Wuxuu ku jebinaya Tigreegii hadda mar labaad. Ximaayat quwa, quwaddaada waa inay ilaaliso. Maxaa dhahdaa? Sadid, fariq, tasud, qaybi oo xakum. Waa ximaayada weeyaan. Maxaa ku xiga ximaayada? Quwaddii waad heshay, waanad ilaalisay. Maxaa ku xiga? Midda saddexaad ku xigta weeyaan, waa ta iminka Iiraan lagu horjoogo kale. Hagga markas example baa Iiraan usoo qaataa, mugta. Waxaan ugu soo qaataa wax weeyaan istaraatiijiyaddan ba Iiraan martay. Quwaddii bay heshay, Way ilaalisay. Iminka tii saddexaad bay ku socotaa. Waa maxay? Tacziiz alquwa, quwadda quwee. Ximaayad baana quwadda waa inay quwaddu is ilaalisa iyadu. Tacziiz waa in loo sameeyo, force loo sameeyo, awood loo sameeyo quwadda. Quwaddii baa quwad loo sameeyaa, marka lama taabsan karo. Ma infahantay marka?
Gartay.
Marka Etoobiya maanta waxay socotaa quwad yeelo. Qabaaisha Soomaalidu maxay isku darayaan? Waa quwad yeelo. Ximaayadii waxan kuma socdaan. Quwad yeeladii maxay keentay? Loolan bay keentay. Loolankii annaka muxuu inoo keenay? Crisis buu inoo keenay.
Dhibaato.
Marka kolba azmaan sii galana, kolba azmaan galana, kama baxayno, wallahu aclam.
Gartay. Gartay. Loolankaas, sheekh, aad ka hadashay oo aad ka sheekaysay sida fiican aad u qeexday, maxay tahay raadka uu ku yeelan karo dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan?
Okay, horta Soomaalidu waa dad badan. Tira ahaan waxaa lagu tilmaamay 30 milyan oo qof.
Milyan.
Waxay hoos yimaadiin maamulo kala duwan, meelo Soomaali khaasa iyo meelo ay Soomaali lala wadaago sida Jabuuti oo kale, Soomaaliya Canfar iyo Carabi dayar, iyo meelo ay dadka ay aqaliyo ku yihiin sida Etoobiya oo ay amba qaarna ogol yihiin inay Etoobiyaan yihiin. Meel waxay dhahdeen odayaal Soomaali, waxay dhahdeen annagu Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baana dhahdeen. Marka waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano jirada la dhahdo mutalaazimat alhuwiya. Waa jiro ku dhacdo qofku markuu iskarin waayo. Marka waxay dhahdeen may Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baana dhahdeen. Marka madaxweynihii Etoobiya gobolka yaa tagay jaamacadda dhalinyaradii la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Soo Etoobiyaan ma tihiin?" "Maya," bay dhahdeen.
Way qayliyeen, ha.
Maxaa tahay, maxaa tihiin bu? Soomaali baana dhahdeen. Hayde Soomaali ahaatiina, wadankiin waa maxay? Soomaali bay dhahdeen. Marka ma ictiraafsanay inay Etoobiyaan yihiin, laakiin waxaa jira qaar ictiraafay inay Etoobiyaan yihiin. Marka dagaalkaasi meeshaana way degan yihiin, Kenyana way degan yihiin.
Etoobiyaanka laftirkooda xataa uma ictiraafsana inay Etoobiyaan yihiin, xataa haddii ayaga wada ictiraafaan.
Ma
Etoobiyaan 100% ah lama ogola.
Etoobiyada dhan baa u baahan inaan mar analysis saarno. Etoobiyada aan u jeedno waa tee? Etoobiya alqadiima ama Etoobiya alxadiisa? Etoobiyadii hore aan naqaanay ma jirto, mana soo noqon doonto. Laakiin Etoobiyadan iminka waa Etoobiya laisku kabkabayo oo iyadiiba Kala cararaysa oo inay kala burburto u dhow oon awood lahayn.
kala cararaysa.
Marka waxaan uga jeedaa waxaynu Soomaalida aan ka hadlayno waa kuwayaan dadkaas Soomaalida. Matalan mithaalaan ku siinaya, misaal yaroo dhow baan ku siinaya. Waxaa ka dhacday Etoobiya bardhaweyto, waxaa ka dhacay waxyaab laa ka dhacay. Waxaa la dhihi waa inaa Etoobiya mustaqbalkeyga laga taliyo. Iyaa ka talina mustaqbalka Etoobiya? Waa inay ka taliyaan shacbiga Etoobiya dhahdeen. Shacbiga Etoobiya si u taliyo yaa u keenaya fikraddu ku tashanayay? Elite baa jira, nuq baa jirta. Eliitka iyo labeenta Etoobiya maamushay waa Abi Axmed oo ay la fadhiyaan laba nin oo waaweyn oo Soomaali ah, nin wasiira iyo nin maaragtay sare oo xisbiga meel sare ka haysta. Labada nin oo la fadhida oo Soomaalida ah waxaa la soo tashaday Amxaarku muxuu rabaa? Amxaarku wuxuu rabaa Etoobiyadii hore ee Hayle Silaasay la soo cesho. Tigreegu wuxuu rabaa konfederaal in la tago, federaal maaha in laga sii dhadhaco oo konfederaal la tago. Axmed Aabi muxuu rabaa? Axmed Aabi wuxuu rabaa sida Amxaarku rabaan, laakiin ma oran karayo.
Etoobiyadii horuu rabaa.
Etoobiyadii horuu rabaa.
Laakiin ma dhihi karo.
Ma dhihi karayo. Wuxuu isagu rabaa inuu dowlad markaziya sameeyo, dowlad central ah oo laga xukumay Addis Ababa inuu sameeyo rabaa.
Maadaama uu rabo Etoobiyadii hore inuu dhaho oo caddeeyo, maxaa u diidaya?
Oromadaan ogolyihin. Shacbiga Oromadu federaal bay ogol yihiin.
Dadkiisa ku kacaya.
Ayaa ku kacaya. Marka waa inuu wax karkariyo oo hadhow toole u dhahdo waxaa loo batay in Etoobiyadii hore lasoo cesho inuu dhahdo. Dadkii Soomaalidii marka waa lagu dhex kariyey, laakiin ilaa iminka kuma dhex bislo oo waxay iminka gooyeen wax federaal ka sarreeya ma rabno, waa inaan federaal ama kasii dhaadhacno, konfederaal tagno. Laakiin dadka qaadi doona waraaqada ee geyn doona dowladda dhexe, ma waxay shicibku gooyeen bay geyn doonaan mise waxay kusoo tashadeen bay geyn doonaan? Waxaa jirta waxa dhahdaa cilmiga siyaasadda, waxaa jirta waxa la dhahdo lucba fi lucba. Ya marka ciyaar la ciyaaro, ciyaarta ciyaar baa ku dhex jirta, ciyaartaa la ciyaarayna mid kale kusii dhex jirta. Taa waxaa lagu soo kariyaa jikada madbaxa.
Jikada waxaa lagu soo kariyaa dowladda weyn, meela halisa lagu soo kariyaa. Marka Etoobiya markaas dagaal weyn baa Etoobiya ka socda. Etoobiya dagaal ka socda waxa weeyaan, waxaa jira inqisaamaat cirqiya ee ku fiirso, dadku way sii kala burburayaan. Waxaa jira madaalim taariikhiya, dad taariikh ahaan bay dadku isnaceen. Waxaa jira dagaal waxa laysku hayaa yaa maamuli haybadda, yaa qaadani, waxa oo dhan ba laysku maamulaya. Etoobiya markaas Amxaarku iyo dadka kaleeto si halkaa loo gaadho waxaa laga fikirayaa, waa diraasa iminka la sameeyey oo ay sameeyeen jihaad mukhaabaraada, in la sameeyo qaraxyo, in la sameeyo argagixisyaal, in la sameeyo cabsi sanad ilaa 2 sano gudahooda, oo shabaabkii baa qarxiya dhahdo, halkan waxaa sameeye, wax baa sameeye dhahdo, halkan waxa baa kale sameeye dhahdo. Taa marka maxay keeni doontaa? In lagu xukumo waddanka xaalatu dawaari, emergency in la gasho. Emergency marka la geliyo waa in la sameeyo markas center xakuma dawaarida oo loo dhiibo ninka mukhaabaraadka oo ku xidhan ra'iisul wasaaraha. Arrintaasi waxay keeni doontaa in waddanka bando lagu soo rido muddo intaana la kariyo meesha Etoobiya loo kaxayn lahaa.
Bandow inta lagu jiro.
Ha, okay, mushkiladaasi iyo ku dhacaysaa boqolkiiba yaabika Soomaalida. Shirka socda oo lafti way diiday, kamay qayb galin, laakiin inta kale way ka qayb galeen, dadka badidooda ka qayb galeen shirkaa iyo waxaa karsamaya oo dhulka Canfarta ka kars, Canfartuna xitaa way diidaa la leeyahay. Marka lasoo kariyo kariyo kariyo, marka sidee dhibaato ugu dhacaysaa waxaa geeska Afrika ka socda? Halkaa baad ka arkaysaa. Dhanka kale dhibaatadu ay ka dhacaysa waayo waxay kaga dhacaysaa Jabuuti dhaqaale ahaan. Etoobiya waxay la soo degta 95% Jabuuti ka soo galaa. Somaliland bay ku dhacaysaa, Berbera waxay ku dhici doontaa. Maaragtay dadkaasi hadday dagaalo iyo dhacaan iyo qaraxya la sameeyo, qaxootinimadaasi waxay dhumi doontaa, sooda dhum iyay ku dhici doontaa. Taasi waa midaas maaragtay dhibaato say ugu iman doonto weeyaan. Dhinaca kaleeto dagaalka Masar iyo Etoobiya isku hayaan muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa inay Masar iyo Etoobiya isku diraraan dhulkeena dhexdeeda, oo dagaalkan uu doondoonayo Axmed Aabi loo soo dhoweeyaba oo dhan Masar baa ishaynaaba, emergency waddanka gelinaa, Masarna ay xuduuddii xagga ay ciidan keento. Ciidanka Masar soo imanayaan waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markaas ma sidee Soomaali u ta'siirinaysaa mujtamaca Sooma? Ma aha dadka Soomaaliya, waxay ta'siirinaysaa Soomaali oo dhan isbedelka geeska Afrika ka socda. Marka waa inaa saa u fahmi weyaan insha Allahu tacaala.
Gartay. Gartay. Sheekh, sidoo kale maxaa keenaya dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan inay u dabacsanaadaan mathalan loolanka in lagaga faa'iideysto, loolan kasta in lagaga faa'iideysto ayay u dabacsan yihiin? Sababtaas maxaa keenaya?
Okay, waxaa jira waxa la yidhaahdo tensionka, maaragtay tensionka amba stresska, tawaturka. Marka ay dhacaan waxaa la samax dhahdo taxliilu siraac. Loolankan ka jira meesha waa in la taxliiliyo. Haddaan taxliilino, waxaa la yidhi adduunka dagaalada ka socda waxaa la eegay ilaa 15 meelood oo dagaala ka dhacayaan. Soomaaliya ka mid ah, Itoobiyana ka mid ah. Labada maxay ku yaaliin? Geeska Afrika yaala, dhul Soomaaliya ku noosha weyaan. Waxaa loo qaybiyey dagaalada socda ee adduunka ka socda, waxaa loo qaybiyey afar ya mustawa caniifa, dagaal caniif oo kulul sida Gaza oo kale, dhiigu daadanayo.
Gartay.
Waxaa la yidhi midka labaad murtafic, uu kacsan yahay. Midka saddexaad waxaa yidhi maya, ma kacsane eh, waxa weeyaan waa dagaal aliim. Aliim waa maxay? Waa taabasho kulul, dadka uu daran yahay, darnaan.
Wuu daran yahay, darnaanha.
Ta ugu dambaysa murkhafid. Dagaalka Soomaaliya iyo ka socda Etoobiya hagee la geliyey? Ka labaad caniifka laga soo dhadhiciyey. Maxaa la keenay? Waxaa la keenay murtafica. Maxaa laga dhaqaaqay? Waxaa laga dhaqaaqay saddex. Kow, dowladda uun awood u lahayn waddanka oo waddanka o dhan gaadhayn.
Ko.
Laba, waxaa laga dhaqaaqay dadka isdiriraya oo dad badan iska dila markay isdiriraan. Saddex, waxaa laga dhaqaaqay qaxootigoo bata, soo socodka qaxootiga ama abaara waxay doona ku qaxootibaan, dhaqdhaqaaqa qaxootiga oo bata oo cadad boqolaal kun gaadha. Marka saddex laga dhaqaaqa waxaa dhahdaa waa maxay? Waa murtafic.
Murtafic.
Okay, annaka dagaalkeenu waa maxay? Waa murtafic. Muxuu ku xigaa adduunka oo dhan taqaanaa? Gaza Ukrainia, Sudan yaa imika nooga horeysa. Halka maxaa qolada halka
Number 4 marka waa annaga, waa murtafic.
Annaka waa soo galla murtafic. Okay, soo halka ilama garan. Marka su-aashu maxay ahayd macnaheegu su-aashaadu?
Maxaa looga faa'iidaystaa loolan kasta Soomaalida, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan?
Lix arrimood baa ka maqan oon afar ka sheegi doono. Lix arrimood baa ka maqan Soomaalida si looga faa'iidaysto. Horta Soomaalidu dowlad markazi oo difaaci karto qarankii gacanta ku wadaysa male. Waxay u fududahay in laska soo gali karo, laga bixi karo.
Way u dabacsanta.
Way ducaysan tahay.
Waa gartay.
Labo, qofka Soomaaliga markuu fikirayo wuxuu u fikiraa in uu qabiilkiisa difaaco, number one. Marka waa mujtamac qabali ah. Marka mujtamac qabaliga waa mujtamac kala yaala oo isku iman kara. Saddex, elidka Soomaaligu waa jeeble, jeebkiisu ka fikir, dadiisu doonaya. Walidaalika marka ay Imaaraadka iyo dowladaha doonaya inay annaga naga dhex shaqaystaan, markay fikirayaan waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa dowla hasha nukhbawiyan. Maxay dhahdaa hasha? Waa dowlad fudud, jilicsan, dabacsan halka ilidka iyo labeenta. Waxaa kugu filan u yeer, lacag u dhiib, uu ku shaqaynayaa.
Xulkoodaa jilicsan.
Xulkoogaa jilicsan. Marka dadkii aqal buu Dubay laga siiyey iyo Shaariqa aqal laga siiyey, ciyaalkaa loo hayaa, Qaahiro aqalka ciyaalka loogu hayaa, intaasaa ku filan. Jaamacadda laga bixiyaa, wuu fiican yahay, baasboor baa la siiyey.
Waxaa rabtaa ka dhamaysan kartaa marka.
Waxaad ka dhamaysan karaysaa. Marka taasina waa arrinta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad ee keensan kartaa iyo waxa weeyaan almukhaabaraat alcaalamiya, wujuuduhum fi daakhil iyo mukhaabaraadka gudaha, kuwa caalamigaan arday u wadanahay dhammaantood. Anu waxaa xasuustaa Jabuuti meesha oo mukhaabaraadka dowladda meel aad u fool xun oo waxaa jirtay. Markii ay 11-ka Sebtembar dhacday oo ay heshiiyeen mukhaabaraadka Jabuuti iyo mukhaabaraadka maaragtay Maraykanku ay ku heshiiyeen inay Soomaaliya la daba guro, waxaa loo dhisay meel yaab leh, xafiis xafiisyada ka tagaa loo dhisay, dhulka dadka lagu cadaabaa loo sameeyey. Marka iyakii waxaana loo sameeyey bay kuleeyihin markaa intaasay arkayaan.
Intaasay arkayaan.
Marka saas baa keensanaysa inaan laga dhex ugaadhsado iyaka dhexdooda.
Guud ahaana waa naga intaa warkii oo habeennimadan kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobada aan ka soo hadalnay commenti ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doona, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.